Guuleed Aadan Cabdi waxa uu sameeyaa diyaaradaha. Waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle oo wax ka barta mid ka mida iskuullada magaalada Buuhoodle. Guuleed Yare waxbarashadiisii waxa uu ka soo bilaabay iskuulka agoomaha ee magaalada Buuhoodle oo ay gacanta ku haysay Samsam Cali Caateeye oo ay maclimadna ka ahayd Maama Caashe Saxarla. Isla mar ahaantana Guuleed iskuulkan agoomaha waxa uu ku dhiganayay lacag la'aan. Kadib Guuleed Aadan Cabdi markii laga baahiyey baraha bulshadu ay ku xidhiidho ayaa deeq waxbarasho ah waxa uu ka helay dowladda Turkiga. Haddaba hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa booqday Maama Samsam Cali Caateeye oo ahayd maamadii soo gacan qabatay Guuleed tan iyo intuu dhiganayay iskuulka agoomaha ay gacanta ku hayso. Weliba sidoo kale Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo door weyn ka qaatay waxbarashada iyo iskarabtaagga Guuleed Yare. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay oo ka warbixisay marxaladaha kala duwan uu soo maray Guuleed Yare Samsam Cali Caateeye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in Guuleed helay waxbarasho dibadda ah ama wadanka Turkiga ah oo wadan aada iyo aada u fiican xagga maaragtay diyaaradaha iyo horumarta. Guuleedna aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddaan wax yar ka sheekeeyo aniga Guuleed ma iyo waxbarashadiisii iyo xiriirkaan lahay, Guuleed waxaan bartay isaga oo uuladii galaaskii ugu horreeyay markii uu galay iskuul aan furay anigu oo caruuraha agoomaha ah iyo danyarta aan u furay. Agoomihii markaas la qaatay uu ka mid ahaa. Waxaan maray sanadkii labaad ilaa iyo maantana waanu wada soconay oo wixii tacliim iyo waxbarasho ah anigu unbaa maaragtay ka caawinayay oo ka mas-uul ahaa. Waxaa jira dad badan oo kale oo maaragtay Guuleed caawiyey, laakiin anigu waxaan aada iyo aada ugu dadaalay ilaa maanta, ilaa maalintii uu kalaaska uula bilaabay, inaan waxbarashadiisa aan mas-uul ka noqdo oo bixiyo nooc walba ay ahaato. Iminkana aada baan ugu faraxsanay inuu heer gaadhay. Waxaan aada iyo aada u kale ugu faraxsanay, waxaa jira dad intay wax bartaan oo wax sameeyaan, wax soo saaraan, halkaa kaga hadha, laakiin Guuleed maasha Allah maskaxda saaran inay mid meel gaadhaysa tahay waxaan ku garanayaa waa ninka aan ilaa iyo maanta 7daas sano mise 8 sano aad iminka bukiya anigu aan bartay, ilaa iyo maanta wuxuunbuu sii kordhinayay, wuu sii waday, kama hadhin, kama caajisin, habeen iyo maalin kama seexdo. Marka maanta alxamdulilah wuxuu gaadhay heer uu adduunyada laga aqoonsado waxqabadkiisa.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey waxbarashada Guuleed Garaad Maxamed Xirsi Ducaale.
Caawa waxaan soo booqanay anigii marwadayda Samsam Cali Caateeye wiilka la yidhaaho Guuleed Aadan Cabdi, kuwaasoo soconaya, weliba korna u kacaya, dhulkana ku soconaya. Uu bilaabay isagoo 8 jira ilaa iyo markaa caruurnimadiisii annagu aanu gacanta ku haynay xagga barbaarinta oo iskuulkii uu bilownay, hadda dhammaynaya. Guuleed iminka waxa weeye practical engineer ayuu noqday. Waxyaalaha aan sheegay oo dhan buu sameeyaa oo hadda sawiradoodii halka ka muuqdaan. Alxamdulilah, haddana waxaa loogu tabarucay waxbarasho Turkiga ah ee dowladda Turkigu ugu tabarucday oo iminka u socda oo dowladaha Islaamka anfaca, dowladda Soomaaliyeed anfaca, taa uu tegayana anfaca insha Allahu tacaala. Waxbarashadiina halkaas ay uga sii socon doonta.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Guuleed Aadan Cabdi u mahad celiyey macalimiintiisii iyo weliba sidoo kale Maama Samsam Cali Caateeye iyo cid kasta oo iskarab taagtay Guuleed.
Xirfadayda hal abuurnimo meesha marayso, waxaa ilaa intaan soo waday hawshaas igu garab taagnaa misana gacan igu siiyey, Allah khayraa siiye, maamo Samsam Cali Caateeye iyo maamulayaasha kale ee tirada bareed aan maanta halka kusoo koobi karanayo, macalimiinta aada iyo aadna aan uga mahad celinayo iskuulka hoose dhexe ee Buuhoodle Education Center. Alxamdulilah, haddana intaa kuma sii joojina, waxaan rajeynaya inaan kor sii wado, taasoo imika aan xilfo waxbarasho dalka Turkiga scholarship aan ka helay oo aan kusoo kordhinayo waxbarasho aan kusoo kordhinayo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.